Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Ramadaan kariim, Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala ha nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah, Ramadaan 10kiisii hore waa baxay, 10kii labaada dhexda kaga jirnaa. Ilaahay kuwa ka faa'iideysta Rabbi subxaana watacaala ha naga dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo hayo cajiib waaye, waxaan rajaynaa inay idin cajabin doonto. Saaxiibkayga wuxuu i yiri, "Xaaskaaga iisoo xareey si aan ula seexdo markayga." Waa wax cajiib ah, su-aal yani waxa waaye oo weligeeda qofkan uusan filinayn ama weligiis uusan filinayn, soo mahan? Yacni macquul xaaskaaga iisoo xareey aan la seexdee? Haddaba qisadoo dhammaystiran waa kana, daawasho wacan insha Allah. Abuu wuxuu leeyahay, magacayga hebel hebel ayaa la dhahaa, dabcan waxaan ku noolahay dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhi, waxaan iska ahaa saayic. Saayic waxaa la lahaa luqadda Carabiga qofka saayici waxa waa qof aan adduunka wadanka lahayn, qof xumaanta iyo wanaagaba iska kaaga dhex yaacsan, wixii xun wixii wanaagsan inta waa iskugu dhex yaacsan yihiin. Haddii maalan in oo waxyaabo qalad uu sameeyo naftiisa, gabdhaha kale in oo mar walba iskala seexdo, tiiraale markaas ugu noqoto, inuu yani waxyaabo xaaraan uu naftiisa u raadiyo, waxba lama ahanba, caadiya la tahay, waxba lama ahanba. Marka wiilashan inta badan ma fikiraan oo beri aday kaa jarnaan doontaa, ma ka fikiraan oo beri adiga taas ay kugu soo noqon doontaa kama fikiraan. Laakiin midaa idin sheega, ani mida hubaa, mid aan hubaa, ani Jawaahir Xuseen ahaan, maanta xumaan haddii aan ku taaganahay, aan marnaba igu soo dhacayn mise aan ka fikirayn in beri ay igu imaan doonto, ugu beri lama filaan inay igu imaanaysa aan huba. Marka ma jirto wax oo xumaan aan qofka sameeyo uusan usoo noqonin, way adag tahay. Qofku wuxuu sameeyo ay usoo noqotaa. Qofku wanaag hadduu sameeyo, Ilaahay wanaaga usoo celiyaa. Xumaan hadduu sameeyo intaas la egna, xumaantiisa Ilaahay subxaana watacaala usoo celinaa. Meeshaan ma jiro shay maa yaruuxu bilaash, wax bilaash ku baxo ma jirto ilaa shay Ilaahay subxana watacaala diintiisa ku yiri, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka subxaan Allah, qofkii quraansho in la ego kheyr sameeyo, Ilaahay kheyr uu tusina. Qofkii in la ego shar quraansho la eg uu sameyni, hadda bedelkeedu helaa. Meeshan wax bilaash ku baxo ma jiro, wax walba waxbay ku baxaan. Marka abo wuxuu leeyahay, dabcan saayac uu ahaa oo ma kala jecleen nolosha, wanaag iyo xumaan wuxuu sameeyaba kalama jecleenba, is caadiya u aheeda. Gabadhaan lasoo seexo caaw, gabadhaas lasoo seexo caaw, gabadha soo dad ma lahan, soo walaal lama dhalan, soo wiil lama dhalanin, soo hooyo ma dhalin, soo aabo ma dhalin. Ma marka haddaa lasoo seexatay oo asa sabatay, raali ay kaaga naqatay nafteeda inaa la seexatid. Marka wixii uu ahaa saayic oo iska ahaa, yani qof wadada dhanba saxda ee ka lunsan. Falmuhim, walaalkiisa ka weyn gabar loo doonay. Gabadhii marka cid waxay iska ahaayeen cid iska dhaqan oo maasha Allah iska ahaayeen. Gabara loo doonay, walaalkiisa gabar loo doonay. Gabadhii marka loo doonay, aabihii iyo hooyadii waxay ka heshiiyeen, maadaama wiilkan weyn aan gabar u doonay, wiilkan yarna aan u doonno. Marka wiilkii oo saayici ahaa, wiilkii oo wadada ka lunsaneeday, marka asxaabuu leeyahay, rag iyo dumarba asxaabuu leeyahay. Gabadha gabar oo fiican oo marka xaafadda ka mid ah oo joogto, gabadhaas ciddaas waa cid akhlaaq badan, gabadh wanaagsan ilaan waa la isku sheegaa, ciddaas gabadhooda waa gabar akhlaaq badan, gabar wanaagsan, gabar inta ka dhac, gabar saas waa way ammaaneen oo waxay dhaheen, haddaan wiilkeenna aan u doonna kabarama, maadaama uu saan yahay, uu saayac yahay, waxaa laga yaabaa inuu kusoo hadoobo oo Ilaahay subxana watacaala kusoo hanuuniyo, kabaran gabadhaas haddaa uu doono. Okay, hooyada iyo aabahe way ku heshiiyeen, wiilkii ay la tashteen, waxay dhaheen waxaa wuxuusan raalli ka ahayn ma samayn karno, maadaama wiilkii 20 kor uu dhaafay. Waxay dhaheen marka gabar wanaagsan saas iyo saas eh, saas saas eh ku doonaynaa, waa kaasa ogaada waayahoo dhahay. Marka wiilkii kuma soo dhicin in oo asi xumaan uu sameeyey, in inta ka dhac uu sameeyey, intaba kuma soo dhicin. Halay doonuu dhahay, arooskiyaa la qaban qaabiyey, arooska walaalkiisa ka bacdiba arooskiisa haddana la qaban qaabiyey. Arooskiisiyaa loo dhigay, guriyaa loo dhigay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Maadaama asina iska shaqaynayo oo gurigiisa uu ku filan yahay, bal waa la saaciday, guurka waa lagu saaciday.
Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, markii oo guursaday oo gurigiisa uu degay oo khalaas markaa nin meel degan uu noqday, oo wixii horena wuxuu isdhahay, maadaama markaan aa guursatay, nin wanaagsan noqo, asigii isku noqday nin wanaagsan noqo, nin meel kasoo jeeda noqo, nin inta ka dhac noqo, khalaas, yacni shaqadaada gurigaaga, xaaskaaga kuu baahan, maadaama gabar yar oo qurux badan lagugu daray, xaaskaaga kuu baahan. Waalidkiisana wax waa u sheegeen, way waaniyeen, way wacdiyeen, waxay u sheegi karaan way u sheegeen. Khalaas, tamaam. Maalin maalmaha ka mid ah saaxiibkiisa wuxuu dhahay, "Heblow miyaha, aniga waxaan rabaa inaan kuu imaado oo gurigaaga aan ka cunteyno, gurigaaga aan wax ka cunno, gurigaaga asaan, gurigaaga aan soo barto, inta ka dhac, inta ka dhac." Waayo dhahay, "Tafadal." Waa wiilkii oo saayaca isla ahaan jireen oo noloshooda isla qaribi jireen oo wax walba caadi xaggooda ay ka ahaayeen. Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, wiilkii waayahoo dhahay, "Ima guriga, gurigaaga waaye, tafadal." Sidii uu ku imaaday, uu kusoo martiyey qaxwo, shaax, adduunyo, qado. Bacda intaas ka bacdi oo xaaskiisa markaa wuxuu ka mamnuucay in ay cuntada ka keento meesha asi iyo saaxiibkiisa ay joogaan. Asaa jikada kasoo qaadaya, asigaa meesha keenayo. Sida saxda ah sidaas waa meeshii asigaa keenaya. Marka uu keenayo markaan wuxuu yidhi cuntadii markay dhammaato wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa, qofkaa ma baxayo. Markaas wuxuu yidhi, "Saaxiibow, maxaa kaa khaldan?" Kii oo saaxiibka ahaa leh, kan guriga lahaa ma ahee, kan kale oo saaxiibkiisa ahaa. Wuxuu leeyahay, "Saaxiibow, maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Sidaa maba aheene." Maxaa uu leeyahay? Ee maxaa kugu dhacay? Ma xaaskaaga tookadeeda aa guriga qolka iisoo gelisid? Tookadeeda waaye inaa la seexdo, soo maahan? Wuxuu yidhi, "Macquul ina xaaskayga heer xaaskayga darajo aa gaartay, xaaskayga damac uu ka soo galo oo guriga anigoo joogo, weliba aniga naftigayga aan kuu soo xareeyo, weliba aan guriga kugu soo geliyo, aa naftaada raali ugu tahay? Maxay dhibaysaa? Aniga wax walba waa samayn jirna, ogtahay, maxay dhibaysaa?" Yacni bal fiiri heerka oo wasaqnimo iyo saqajaannimo uu ka gaarsiisan yahay in uu rabo xaaska saaxiibkiisa inuu rabo inuu guriga la galo, weliba saaxiibkiisoo meesha fadhiyo uu rabo. Dabcan qofkaana asigaa samaystay waxaasoo dhan, asigaa samaystay. Hadduusan samaysan lahayn, cid waxaas kusoo qaadi laheeda ma jirto, ee asigaa samaystay. Qof walba wuxuu samaystu hela, qof wuxuusan samaysanin uu helayo ma jirto. Qof walba wuxuu samaystay, wuxuu inta ku kasbado oo dhabsiisaha uu kasbanaa, shaki kuma jiro taas. Ilaa asigaa shalay gabdhaha islaameed dad sooma lahayn, gabdhaha islaameed saan oo xaaskiisa ugu baqaay in maxay dhahdaa asi nin xun uu arko, oo gabdhaha islaameedna hadda walaalaheeda iyo waalidkooda sidaas oo ugu baqaayeen. Bas marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, way isdagaaleen. Meeshii waxaa ka dhacday feer. Ninkii wuxuu usoo bixiyey banaanka, uu soo bixiyey, albaabka uu ka xirtay qam. Xaaskiyaa soo baxday, "Maxaa kugu dhacay?" "Waxba ma jiro," dhahay, "ee meeshaada joog." Markii uu xaas ninkii sidaas markuu u galay, wuxuu falkeeda galay in uu ku sameeyo wax allaal wixii dhibaato ah, wax allaal wixii xumaana inuu ku sameeyo oo falkeeda galay. Waxaa dhacday marka inuu message usoo diray oo dhahay, "Adi xaaskaagan aad dhodhooranaysid, waa ogahay in xaaskaaga aad dhodhooraysid, laakiin midaa kuu sheega, xaaskaaga inta aadan guursanin ayadaba saayicay ahayd oo ayadaba suuqay ku jirtay." Saayic macnaheed waxa waa qof suuqa ku jiro. Ayadaba suuqa ku jirto. Haddii aad rabtid, ani iyo fulaan, ani heblow, yani wiil kaloo sheegay magaciisa, ani heblow aba weliba maxaa idhahdaa asi wax falgal ah la samayni. Xaaskaaga ma shariifada u malaysaa? Waa kaasaa, maxaa idhahdaa asi runtana hadda ogow. Haddaa ii diiday inaa qolka ay ugu xaraysid, hadda runta ogow. Fa subxaan Allah, qofkii wuxuu noqday wuu jah wareeray, jihadii dhanaa laga qasay, xaaskiisuu shaki ka qaaday. Wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa dadka ka wareysto, in maxaa idhahdaa asi familkooda siday yihiin, cid wanaagsan miyaa, ma cid maxaa idhahdaa asi gabdhahooda wareegi jirin miyaa, cid saan miyaa. Wuxuu bilaabay in uu xaaskiisii ka shakiyo, guriga in uu kasoo daaho, in maxaa idhahdaa asi dadkii ugu wareysi oo u galo xaaskiisa markuu guriga oo imaado oo weydiiyo, maxaa idhahdaa, meeqa ninaa soo shukaansatay, meeqa saana lasoo kulantay, meeqa sidaa inta ka dhac. Yacni shaki, waswaas alqanaasa lagu abuuray. Markaas xaaskiisa waxay leedahay, "Ani weligay nin mala saaxiibin, aabaheena banaanka manoo ogolo, daraasada iyo maxaa idhahdaa asi gurigeena meelaan ahayn manoo ogolo, aabaheena ninka aan guursanayna xitaa asigaa noo keeno, gabdhaheena oo dhan sidaasay ku guursadeen, gabdhaheena oo dhan looma ogolo inay banaanka u baxaan." Inta wuxuu ninkii waa sadaqi waaye, wuu amini waaye, wuu amini waaye. Wuu soo waday gabadhii, wuu soo waday, wuxuu keenay, Allah mustacaan, gurigooduu keenay, guriga hooyadiisa iyo aabihiisuu keenay. Maalin markay joogto haddana wuu soo celiyey, gurigiisa uu soo celiyey.
Wiilkii wuxuu raadiyey oo wiilkaas iyo anigaaba isla gabadhaas falgal la sameynay uu dhahay. Wiilkii uu raadiyey, wiilkii wuxuu soo ogaaday in uu arooskiisa uu soo dhow yahay. Maalinta arooskiisa wuxuu yidhi, maadaama uu shaqo badan yahay, maalinta arooskiisa inaan ku gaada isku daya. Maalinta arooskiisa uu ku gaado, isku soo aadiyey. Marka wuxuu bilaabay in uu wareyso oo hoose ah uu wareysto, oo maxaa yidhahda, si reer magaalnimo uu wareysto. Ma jirtaa gabar oo saas saas inaa oo xiriir la yeelatay, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac? Wuxuu yidhi gabadhaas familkeeda la ii sheega waaba cid nadiif ahoo dhahay. Wiilkii wuxuu ugu sheekeeyaba ciddaas inay cid aad u wanaagsan yihiin, ilaan dadka wanaagsan waa laysku sheeg sheegaa, ciddaas inay cid wanaagsan ay yihiin, inay inta ka dhexe. Markii kale saraaxa si runta ah ugula hadlay, wuxuu yidhi, Allah mustacaan, gabadhaas ani ciddaas gabadhooda aa qabaa. Marka saaxiibkeena hebel hebel ah wuxuu igu yidhi ninkaas iyo ninkaas iyo aniga waa gabadhaasa ah wax la sameynay. Waa beentiis, kaas cayaal suuq waaye, kaas warkiisa ma yeelaysa, kitaaba gacanta kuu gashana haddaa rabtid, wallaahi Ilaahay wuu ogay inta ka dhac. Wuu dhaartay qofkan, wuu soo aminay, wuu soo baxay. Runtii wuu shaki baxay qofkan, keliya wuxuu rabay inuu waswaas ku abuuro. Gabadhii wuu soo waday, wuxuu keenay gurigooda, haddana uu keenay guriga oo hooyadeeda aabaheeda uu keenay. 2 isbuucoo meesha ku hayay, saasoo dadku u wareysanayay. Alxamdulilah, qof walba wanaagooda, ciddaas familkaas waa famil wanaag badan un baa lagu sheegay, waa famil wanaag badan, famil qurux badan, famil wanaag badan, famil qurux badan, sida loo dhahay ayaantan inaad tartaraa keena, subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, famil wanaag badan, famil wanaag badan, famil qurux badan sida loogu sheegayo. Qofkan wuxuu dhahay khalaas, wuu soo baxay, wuu soo watay xaaskiisa, wuu soo watay gurigiisa, uu soo celiyey gurigiisa. Markuu uu soo celiyey, wuxuu usoo diray laba dumar uu soo diray, kii kale saaxiibkiisa ahaa laba dumar uu soo diray, oo laba dumar oo asxaab ay yihiin uu soo diray in gabadhan waswaas lagu abuuro. Ninkaaga anagaa xiriir uu nolol lahaa, ninkaaga anagaa inta ka dhac, albaabkii ka furtay. Waxaa loogu sheekeeyey wixii shaydaannimo ahaa dhanaa gabadhii laga sheekeeyey, madaxa dhanaa laga cabeeyey. Gabadhii way xanaaqday. Markay xanaaqday, ninkeedii markuu imaaday, walaalow adi waa naaga badan tahay, inta ka dhac, gabdhaha ii imaadeen saas iyo saas. Ninkii wuu yaabay. Markuu yaabo wuxuu yidhi, ma gabdhaaba ku imaadena saas ku leeyihiin? Ha, gabadhii way xanaaqday, si qurux badan oo wax ugu dhaadhiciyey, nin inuu usoo diro uu sheegay, oo ninkii xataa ayada oo wax wanaagsaneen uu ka sheegay, oo wixii shaki uu ka qabay ayaantan dhan oo isbedelka ku dhacay dhana ugu sheekeeyey. Gabadhii runtii way aamintay, waxayna dhahday maadaama cid diin ay kasoo jeedo, cid wanaag badan ay kasoo jeedo, wuxuuna dhahay hadda kadib qofna albaabka ha ka furin, xaafadanna waa ka guureynaa. Waayahay, sidii Allah mustacaan, haddana asi iyo gabar kale ee isla imaadeen. Gabar kale qofna ha ka furin oo dhaha albaabka. Asi kii oo xumaanta sameynaya oo saas shaydaannimada oo la raadinaya ciddan iyo maxaa irahdaa gabar kale isla imaadeen. Gabadh kale wuxuu dhahay garaac albaabka, markay kaa furto anaa galaay, anaa sharafteeda ku ciyaaraya, yacni meeshaa waxaa kugu sameynaa kufsi. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in nin deriskooda uuse u arkay oo maxaa irahdaa in ay garaacayeen, inuu si meesha taagnaa oo hadalkoodana ay maqleen oo kusoo baxeen. Marka sidii uu ku baxay ninka deriskeeda ahaa oo sheegay, maanta xaaskaaga nin iyo gabar ah u garaacayeen, laakiin ayada kama furin. Marka waxay marka u galay, dadaa ku imaaday oo dhahay saas saas, dadkaasna dadka ana kuu sheegayo waay, ha ka furin, meeshanna waa ka guureynaa. Khalaasay dhahday, waayahay, meeshan waan ka guuraynaa. Sidii ay meeshii kaga guureen ay xaafad kale u degeen. Wiilkaygana shakigii iyo wixii xaal nafsiya ku dhacday, cudur oo isla hadalaa ku dhacay, cuqdad nafsiya ku dhacay, dictoor, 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 dictoor soo ula tacaalay ilaa hadda wuxuu leeyahay shakigiiyaa igu taagan, waxaan is leeyahay xaaskaaga ama loo dawmara, xaaskaaga ama saas la yeela, shaki baasaa igu taagan, meeluu ka imaaday aanan aqoonin. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala shakigaas iga saaro. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa saaro shakiga. Runtii qof walba wuxuu kasbaduu leeyahay, waa cajiib wallaahi. Qof walba wuxuu kasbado waa cuna, wixii uu kasbado waa qaadana, shaki ma ku jiro. Marka xumaanta aan iska dayno, mar walba wanaaga aan u janjeersano, mar walba wanaaga aan isugula talino, mar walba aan noqono kuwa wanaaga ka shaqeeya, mar walba aan noqono kuwa naftooda u horseeda wanaag, si aysan beri ayaga xumaanta ugu soo biyo shubanin. Marka xumaanta annaga nagu soo biyo shubata, hadhow intaan laga soo gaaray waa ka shalaynayna. Intaanan ka shalaynin, mar walba wanaag aan ka talino, mar walba aan isku dayno inaan wax wanaagsan aan isku keenno, wax wanaagsan aan kor u qaadno, aan isku dayno insha Allah. Walaashin Jawaar Xuseen waa idinka codsanaysa inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commenti ay ugu reebtaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like-tan dhiirgelina ii tahay ii saara. Khayr iyo caafimaad idin rajayna. Asalaamu calaykum.